Waxaa ka mid a bii'ada qoys wanaagsan. Qoyska wanaagsan wuxuu kuu keenaa inaad noqotid farxaan. Waa anigii soo sheegay, oday wal, nin wal oo ku faraxsan noloshiisa, haweeney culus baa ka dambeysa oo u keentay inuu farxo. Marka caawa waxaan ka hadlayaa sidaan ballan ku galay, odayaashu siday u raaligelinayaan haweenkooga, dumarkooga. Haddaan ka soo hadlay dumarku inay odayaasha raaligeliyaan, ay gacanta ku dhigaan, ragguna maxay yeelayaan? Anigu waxaan caawa jeclahay inaan ka hadlo, okay, ragga. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Waxaa iniigu khayr badan, iniigu wanaagsan, iniigu dadnimo fiican qofka reerkiisa u wanaagsan. Aniguna waxaan ahay buuri nin reerkiisa u wanaagsan, ka ugu wanaagsan baan ahay. Idan nebigu sal slam wuxuu inoo sheegay insaanku ayo waa kaa weeye. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: dumarka waxaa sharaf u qaada oo sarraysiiya oo wanaajiya ninka kariimka ee deeqsiga ah, waxaana yaraysta oo duliyeeya ninka dadnimo lahayn ee la'iimka ah ee xun ee dacwga ah ama yeyga ah iyaa dumarka yasa. Idan haddaad aragtid nin xaaskiisa ama gabadha uu dhalay amba maxaan ku idhahdaa hooyadii sharfaya, waa nin wanaagsan waay ninkaasi. Haddaad aragtid nin hooyadii yasaya amba yasaya, yaraysanaya gabadha uu dhalay amba xaaska uu qabuu la nool yahay, waa nin xun oo dacaw ah amba iska badhaba waayey, bini aadan maaha qofkaasi. Wuxuu ka tanaasulay insaaniyadiisii. Marka maadaama uu u baahan tahay inaad gabadha la karaameeyo, waxaan nii soo bandhigayaa afar arrimood oo keenaya ragga u keenaya inay haweenkooga gacanta ku dhigaan. Raggu waxay ka ashkatoodaan: xaasku ima jeclo, xaasku ima aqbasho, xaasku ima soo dhowaato, xaasku ima siiso haybadda iyo sharaftida aan leehay. Okay, mar hore waxaa iniiga sheekeeyey meesha gabadha laga dhukado, meesha laga salaaxo. Caawa taa maaha arrinta, arrin ka yaro fog baan caawa ka hadlaya. Horta waxaan u baahannahay afar fan inaan barano, cat r, afar r, afar fan, afar dhaqan oo gabadha qalbigeyga ku kasbanaysid inaan caawa kaaga sheekay aan jeclahay. Gabdhuhuna waa inay raggooga semineerada u diraan, ay dhahdaan: war wax barta, wax dhegeysta. Okay, ani waxay ila tahay arrinta koowaad ee keensanaysa inay gabadha ninku gabadha gacanta ku dhigo wax weeyaan waa inuu ninku isticmaalo luqadda la dhahdo luqadda jacaylka. Waa inaad saddex shay iska ilaalisid haddaad nin tahay: dhagaxnimo iska ilaali, badownimona iska ilaali. Arrinta saddexaad ee ugu halis badan waxa weeyaan inaad iska dhigtid qof gabadha ka sarreeyana iska ilaali, tacaaliga. Waa saddex cadow oo jacaylku uu leeyahay. Dhagaxnimada, qofku markuu dhagax yahay uunan dareen lahayn, jacaylka cadowga koowaad uu leeyahay. Arrinta labaad waxa qofku markuu badow badow iska dhigo, uu magaalayn waayo oo ubax soo qaadi waayo, uu kaado iyo hadiyad soo qaadi waayo, maaragtay gabadha meesha la taabtay garan waayo, kaftanka baran waayo, waxaas oo dhan garan waayo, maaragtay si miyinimadeeni aan iska joognoon aan ahaano un, iyadna waa cadowga. Cadowga saddexaad ee dumarku nacaan waxa weeye inaad iska dhigtid inaad profeseer tahay, adigu ka sarraysid oo u baahnayn oo na i dhegeyso, caqli ma lihid, naag baa tahay. Waxaas wax wanaagsan maaha. Okay, marka waa inaad isticmaashid luqat lxub. Luqat lxub waa maxay? Kow waxaa ka ah inaad u qiratid inaad jeceshahay. Nebigu qof buu jecel yahay wuxuu ku oran jiray: "Waan ku jecelahay." Cumar buu ka yidhi, Mucaad buu ka yidhi, dumarkiisuu ku oran jiray. Bal wuxuu yihi rasuulku: "Rusiqtu bixubbiha Khadiija", waxaa laygu arsaaqay inaan jeclaado. Okay, maxaad u qarinaya? Waxaad ka tirahdaa gabadha: "Waan ku jecelahay." Anu waan la yaabaa dadka hortooda ku dhahda jacaylkaygii iyo reer Jabuuti oo kale, monaamuuq iyo xabiibatii iyo dadkii oo jooga, macna ma sheegaysa taasi, laakiin meelay ugu qalanto kaga dhe, guriga kaga dhe, sariirta firaashka kaga dhe, labadiina dhiga dhexeeya. Habeenaad isla casho tagteen ka dhe, ood cashaysiinaysid oo dab yar shidateen oo ololaya oo maaragtay aad isla safaadaysiin, isla yar ciyaaraysiin, "Waan ku jecelahay" ka dhe. Macnaa u samaynaysaa. Waxaad ka tiraahdaa habeenkay dhalatay, qofka garanayda maalintuu dhashay weyaan, ka dhe habeenkay dhalatay, habeenkii u imo, "Waan ku jecelahay" ka dhe. Habeenkaas guursateen xasuusi, "Waan ku jecelahay" ka dhe. Habeenay faa'iido wax fiican soo heshay, "Waan ku jecelahay." Kelimadu cajiib, caadi maaha. Annaguna bakhiilin baan ku nahay. Waxaa taa kasii fiican inaad baratid kelimaadka jacaylka ee romantiga ah, romansiga ah. Waxaa ka mid a inaad tidhahdid qalbigaygaad ku dhex jirtaa, inaad tidhahdid xididka dhiigga waraabiyaa tahay, inaad ka tidhaahdid dhaqdhaqaaqa nolosheedaa tahay, inaad ka tidhaahdid shimbiraha heesayaa tahay.
Inaad ka tiraahdid xariir maaragtay la aslaa tahay. Inaad ka tiraahdid noloshu aniga agtaada, agtayda noloshaadu waa wax walbaba. Inaad ka tiraahdid gidaarka derbiga aan ku tirsanahay baa tahay. Laakiin iska ka tiraahdid ciyaalkaadii dhashay waan ku jeclahay, ciyaalkaad ka horreysiinaysaa. Inaad ka tiraahdid nolosheeda maalintaan ku guursaday lacag baan helay, lacag baad arkaysaa. Iyada jeclaa bas. Hadallada aadka u yaabka badan ee dhaqanada ku jira waxaa ka mid ah markuu roobku da'ayo waxaa soo hormarta hawo udgoona oo carfi gaara leh, hawada baad la mid tahay ka dheh. Waa roobkii hawada ka soo horeysa. Ama markuu roobku da'o ee dhulka uu udgooneeyo ee geeduhu kala baxaan oo dhulku si kala noqdo, ka dheh hawada baad u eg tahay. Marka aad maalis wada socotaan uu dayaxu meel fiican wac ka soo yidhaahdo uu dhulka ifiyo, dayaxabaad ka qurux badan tahay ka dheh. Wax u soo qaado waa alfaad alxub. Ha isku dhagaxun ahaanoo iyadoo labisatay oo caawa ku dawaqayso haddaa ka taaduun wax kalaad matalaysaa, no, waa inaad jawaabtid weeyaan. Marka alxub gabadhaha ninka doonaya da kuma xidhno, ha oranin 20 sanaas qabnaa, 30 sanaas qabnaa, 4 sanaas qabnaa, waxaa macno male. Waxa weeyaan anigii nin sheegay bisha jacaylka ee malabka la dhahdo shahrul casalka ma dhamaato. Qofkii iska dhamaysay ka dhamaataa, laakiin ha dhamin adigu. Okay, ta koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan gabadhaada markaad la hadlaysid oo u yeedhisid, ha ugu yeedhin wax kale, magacii hooyadeed u bixisay ugu yeedha. Gabadhu adduunka waxay ugu jeceshahay hooyadeed, magaca hooyadeed ugu bixisay ugu yeedha. Hadday gabadha Xaliimo hooyadeed u bixisay, Xaliimo ka dhe. Wax kale ha u bixin, yaa Umu Cumar iyo Umu Cali carabta ku taasurina, magacay hooyadeed u bixisay ugu yeedha. Axabu alasmaa'i ladayha waa magaca weeyaan. Magaca inuu qaali yahay tus. Hooyadaa magaca bay ku garatay dhe, dahabay kuu bixisay, waxay kuu bixisay maaragtay Xaliimo, waxay kuu bixisay Asli, waxay kuu bixisay ay magac, yani magacii ugu yeedha. Haada almagac weynee. Gabadhu markaa waxay garanaysaa inay qiimo leedahay. Yaa gabadha war hooyadin u yeedha, ha ku oran ciyaalka hooye islaantaydii aawe xaaskayga ha oranin, magaciiga ugu yeedha. Hada sidaad ugu yeedhaysid way ku xidhan tahay, waa muhiim jiddan. Arrinta saddexaad, aarka saddexaad ragga u sheegay waxa weyaan waa sir weeyaan. Waxa weeyaan baro fanul istimtaac, gabadha sida loogu raaxaysto baro. Gabadha waa u raaxaynaya, waa Soomaalida tirahdaa, waa qalad. Gabadha waa in adigu ku raaxaysatid weeyaan. Markaabay gabadhu daranaysaa o war ninkani waa khatar. Sida nebiga sal slam, nebigu dumarku ku raaxaysanaya, gabadh dumar ku qabo. Aduu haddaad tirahdi gabdhaha waa loo raaxeeyaayo, gabdhaha waa la raaligeliyaayyo, waxaan maaha iyado obje maaha, hadaf maaha gabadhu. Adaa doonaya inaad raaxaysatid, idan istamtic biha, ku raaxaysa gabadha. Saddex meelood kaga raaxaysa, anaa kuu sheegay, meelaha kale ma galan, dhaadheer waa iska taqaanin, waa cilmi badantihiin. Waxaad u raaxaysaa gabadha markaad wax baraysideed, doonaysid inaad wax wada qabsataan. War gabadha waxaad ku raaxaysataa sankaaga uga raaxay gabadha, oo sankeyga u raaxee adigu. Adiga gabadha adiga oo maaragtay shaqadii ka yimid maaha, kaniifka gal, xamaamka gal, maydho, waa caadi. Waxyaalada gabadhu ay nacayso jirkaaga ka wada saar. Maaragtay hadduu afkaagu dadka uu yahay dad baa bini aadam wax le, xanjo u cun, yani keen wax gabadha aad iyadna u raaxaynaysid aadna ku raaxaysanaysid. Waa inay dareento gabadhu markaad u soo dhawaatid inaad wax weyn aad soo wadid, waa inay dareento. Hada huwa awala. Thaniyan, fanka istimtaaca waxaa ka mid ah gabadha meelaha ay kutusayso jirhkeega ka mid ah weynihii. Maanta waxaad xidhatay dhar cajiiba dheh, maanta waxaad maaragtay aqalka waxaad ka dhigtay cajiib dheh, udgoonkaa samaysay waa cajiib carfigu, maanta waxaad cuntada karisay subxaana Allah waan raaxaysta dheh, gacantaadu barakaysanaa dheh, gacantaadu qurux badanaa dheh. Gabadha markaa sukaa dhibaysaa waa fan istimtaac bilmar'a weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah weyaan ee gabdhaha xataa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee gabdhaha loogu raaxeeyo waxa weeyaan gabadhu hadday mushkilad ku jirto ha tusin inay mushkilad ku jirto. Dhiiggii bay leedahay, looma dhawaan karayo, ha oranin gabadhu maaragtay waxaa male dhiigo ka soo hagaajiyo, kaala ila sheekaysan dheh, garabka ka soo fadhiiso. Gabadhu ilmay dhashay oo ilmay dhashay oo ma umulo laa umusha la qabo. Gabadhu maaragtay ciyaalkii ku mashquulan tahay, la dul joogso ciyaalka, yaro dharbaax, okay, ciyaalka cashar u dhigaysaa, waa mashquulsan tahay, okay. Waa inaad nolosha tanawuc samaysid ood ku raaxaysatid waxay ku jirtaba, siday doonay xaaladda ahaataba. Dad baa kule xaaladaha ku jirta qaar baa dhacmay, xaalad baa nici gabadha way isu kaa dhiibi. Waa fanka saddexaad weeyaan. Arrinta ugu dambaysa, wasiilo saddexaad ee ragga aan siiri lahaa sir ahaan inay dumarka qabsadaan waxa weeyaan islaantaada been ha u sheegin, xaaskaaga weligaa been ha u sheegin, adoo jeclayn ha ku oran waan ku jecelahay. Xaaskaaga wax Wax dumarku waxay leeyihiin dareen adag adag. Rag baa haysan dumarka waalayaan. Laa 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 laa. Kitaabka dumarka waan dhamayn insha Allah. Ilahay wax badan buu iga baray. Waan kaaga digayaa ay rajul adduunka dul jooga, waxaan ka leeyahay xaaskaaga been ha u sheegin. Way ku ogtahay inaad been sheegaysid. Dumar oo dhan baa taa yaqaana, maaha spécialité. Waxay iska dhigaan dumarku waxaan waxba la socon, way yaqaanaan. Islaantaada been ha u sheegin. Adoo xaas kale leh odhan xaas kale meliyanu, adigoo maan ku qabaa, warkaaga way haysaa. Adiga oo maaragtay meel kale la, islaantaada run kula dhaqan. Runtu waa maxay? Runtu waxa weeyaan say waxyiin ula dhaqan. Laakiin waa la kaftami kartaa xaaskaaga, waxaad u sheegi kartaa waxyaalo maaragtay sarbeebaad u sheegi kartaa. Waxaas waa wax caadi nolosha macaanaysaa. Laakiin ixdar min alkadib. Kun goor baan taa kale, beenta ka fogow. Nolol been lagu asaasay reerahay dumisaa. Afartaa muwanya raggu hadday qaataan beenta iska dhowraan, fanka loogu raaxaysto dumarkana ay bartaan, magaceega gabadha ay weyneeyaan, jacaylkana ay bartaan habka loo isticmaalo oo ubax loo keeno dumarka. Haddii ubaxaad keenayn aad usoo iibsid kaado, kaadoogu maa inuu qaali ahaa. Dad baa isku haystaa islaanta maxaan usoo iibin karaa, wax maahay. Laa, waa symbolize, waa ramzi. Wax $10 u keen, laakiin macnay sheegaysaa, qalbigaaga ka soo baxdo. Qul lahaa min qalbi, waliba haddaad u qor, qalbigaaga ka soo baxday. Marka waxaan nigu waaninayaa raggu, anigu waxaan ku jiraa, ku jiri jiray, kuna jiri doonaa ragga jecel inay haweeney quraata qabaan. Laakiin gabadhaada, xaaskaaga si aad ula noolaatid, ha ka fikirin inaad la guursatid. Dadka ka fikira inay xaaska la guursadaan ee madaxooga kuwa steria ku jiro, naa qura kuguma filo, way wareerayaan. Asal kasta ahaw, hadday dhibaata ku keento inaad guursatid, diinteenu way isku ogoshahay, waad garanaysataa. Laakiin hadafkaagu ha noqdo gabadh qura, noloshaada la nolow. Maxaa yeelay Ilaahay markuu Aadan abuuray, Xaawo abuuray bas. Xaaway Aadan, xaawooyin badan lama abuurin. Statistigma waa sidaa, laakiin problemyada keenaya inaad dumar badan la guursado. Laakiin statistigma waa nin iyo naag, adduunku waa xaawoyi Aadan, noloshaasa ku macaan tahay. Min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha, midaad ku xasishid. Qalbigu ma qaybtamo, qalbigu xabadun buu qabsanaya ilaa hadday duruuf keentay maahayna. Sidii nabigeena duruuf dacwadeed, duruuf siyaasadeed baa u keentay, duruuf diineed uu badiyey dumarka. Laakiin maca dalika Caasho ugu jeclaa. Haddana Khadiijana lamaba guursanba, leanno Khadiija hadduu weligiiba haysan lahaa maba guursadeen baba. Waxaan igu waaninaya ragga saas, dhammaantiin baan jeclahay, waa inagu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.